Saacaddu markay maraysay 9:27, taariikhduna ay ku beegan tahay 24-kii Maarch sanadkii 2015, ayaa diyaaraddan oo duulimaadkeedu ku guda jirta waxaa xidhiidh dhanka hawada ah kaga yimid dhanka magaalada Marseille ee dalka Faransiiska, iyadoo safarkoodu uu kasoo bilaabmay magaalada Barcelona ee dalka Spain una socotay magaalada Dusseldorf ee dalka Jarmalka. Wakhtigan wax kasta waxay ahaayeen qaar caadi ah, mana jirin khalkhal dhan kasta oo ku saabsan safarka diyaaradda. Kabtanka ama duuliyaha diyaaraddu waxa uu ahaa mid si cad u haystay jadwalkiisa duulimaad, kaas oo soo dhammaanayay in yar kadib, balse wakhti yar ka hor xilligii qorshuhu ahaa in diyaaraddu caga dhigato ayaa wax isbedeleen. Xarunta maamulka diyaaradaha ee magaalada Marseille ee ku taala dalka Faransiiska ayaa markiiba dareentay in diyaaraddu ku duulayso joog gaadhaya 30,000 oo fiit. Cabirkan ayaa ku dhowaad 2,000 oo fiit ka hooseeya cabirka caadiga ah ee duulimaadka. Markiiba howlwadeenadii xarunta ayaa xidhiidh la sameeyey kabtankii diyaaradda, iyagoo u sheegay inuu jiro khalkhal dhanka duulimaadka diyaaradda ah, balse wax jawaab ah kama helin dhanka diyaaradda. 30 ilbiriqsi kadib, mar kale waxa ay isku dayeen inay xidhiidh la sameeyaan diyaaradda, balse sidiisa la mid ah wax jawaab ah kama helin. Intaas oo keliya kumay joojin ee waxay marar kala duwan iyo qaababo kala duwanba ula hadleen howlwadeenadii diyaaradda, balse maaha qaar jawaab ka helaya. Waxaa marar kale diyaaradda xidhiidh la sameeyey waaxda difaaca hawada ee dalka Faransiiska, iyagoo sidiisa la mid ah ka waayay wax xidhiidh ah iyo wax jawaab ahba. Markay saacaddu soo gaadhay 9:40, dhammaanba raadaarkii lagala socday diyaaraddu wuu lumay, meeshana uu ka baxay, iyadoo xarunta kantaroolka diyaaradaha rayidka ee Marseille ay sheegeen in diyaaraddu ay ka baxday khadka, sidaa darteedna diyaaradda iyo rakaabku u baahan yihiin badbaado degdeg ah. Hal daqiiqo kadib markay saacaddu maraysay 9:41, ayaa diyaaraddii lagu magacaabi jiray Germanwings 9525 waxa ay ku burburtay buuraleyda Mountain in the Alps, buuraleydaas oo dhacda koonfurta iyo bartamaha qaaradda Yurub, iyagoo ku kala fidsan wadamo badan oo ay ka mid yihiin Faransiiska, Switzerland iyo Talyaaniga. Balse su'aasha isweydiinta leh ayaa ah, sidee ayaa waxaani ku dhaceen? Waxaynu ku falanqayn doonaa muuqaalkan yar ee kooban xiisahana wataa ee daawasho wanaagsan. Sababta ugu weyn ee keentay in diyaaraddu qarqoonto, dadkii rakaabka ahaa ee saarnaana ay baaba'aan, waxay ahayd in diyaaradda la afduubtay. Balse markaynu maqalno afduub, waxaa maskaxdeena ku soo dhaca argagixiso iyo wax la mid ah, balse sheekadu sidaa ma aha, aynu dib u noqonno. Saacaddu markay ahayd 9:30 oo ku beegan markii diyaaraddu ay weyday cabirkeedii duulimaadka saxda ahaa ee ay ku duulaysay, kabtanka diyaaraddu waxa uu ahaa mid ku maqan suuliga ama musqusha. Isla waqtigaasi ayaa diyaaraddu weyday cabirkeedii saxda ahaa ee ay ku duulaysay. Duuliyihii diyaaradda ayaa musqusha ka soo laabtay markay saacaddu maraysay 9:34, isagoo waqtigaasi isku dayay inuu u gudbo qolka ama meesha laga wado diyaaradda, balse waxa uu kala kulmay tallaabo aan u filanayn, taas oo ah in loo diiday inuu soo gudbo kadib markii albaabka laga xirtay. Isla markiiba duuliyihii diyaaradda u taagan albaabka ayaa waxa uu dareemay in diyaaraddu afduuban tahay, uuna afduubay caawiyihiisii, mana jirto meel uu ka galo qolkii laga hagayay diyaaradda. Kadib 2001dii waxa wax ka beddel lagu sameeyey qolka laga wado diyaaradaha, sababtuna waxay ahayd in laga hortago isku dayida afduub ama dhibaatooyinka kale ee wadayaasha diyaaradda kaga imanaya dhanka rakaabka, maadaama oo ay mar walba suurtagal tahay in lagu soo qaado qorshayaal afduub oo lasoo abaabulay. Si looga gudbo qolka laga wado diyaaradda, waxaa qasab ah in shaqaalaha diyaaraddu ay wacaan duuliyayaasha, sidoo kalena ay geliyaan nambar PIN ah, kaas oo wargelinaya duuliyaha haddiiba ay dhacdo xaalad degdeg ah. Shaqaalaha diyaaraddu waxay wacaan nambarka emergency-ga ah, iyagoo ku wargeliyay kabtanka ama duuliyaha diyaaradda, iyadoo intaas kadibna qaadato 30 ilbiriqsi, intaas kadibna albaabku toos isku furo. Waxaa sidoo kale haddii uu dhaco afduub ay duuliyayaasha diyaaraddu awood u leeyihiin inay dhammaanba hakad geliyaan ama joojiyaan dhammaan codsiyada emergency-ga ah ee kaga imanaya dhanka dibadda, iyadoo awooddaasina noqotay tallaabadii caawiyaha duuliyaha u sahashay in uu ku soo xidho qolka yar ee diyaaradda laga wado, sidaasna ay dhammaanba diyaaraddu gacantiisa ku gashay. Markii ay diyaaraddu bilowday in ay soo degto, kabtankii diyaaraddu waxa uu ahaa mid laga xidhay qolka kuna sugan dibadda, isagoo aanay jirin wax awood ah oo gacantiisa ku jirtay. Markay saacaddu maraysay 9:39 ayaa qaybta laga maqlay codka gudaha bayloodku waxa ay duubtay jabaq, jabaqdaas oo ahayd tii uu sameynayay kabtanku, isagoo garaacayay albaabka, iskuna dayayay inuu gudaha u soo gudbo. Daqiiqadihii u dambeeyey intii aanay diyaaraddu burburin, shaqaalihii diyaaradda iyo kabtanku waxay ahaayeen qaar dareensan in diyaaraddu ay hoos hoos u socoto. Nasiib xumo, hal qof kamuu badbaadin burburkii diyaaradda. Rakaabkii diyaaradda oo ahaa 144 qof, afar ka mid ah shaqaalihii diyaaradda, caawiyihii kabtanka oo ahaa ninka diyaaradda afduubtay.
Iyo weliba kabtankii diyaaraddu dhammaanba waxay noqdeen qaar halaagsamay. Dadkii rakaabka ahaa ee diyaaradda ku dhintay waxaa ka mid ahaa arday iskuul, kuwaas oo safar dalxiis ku tegay dalka Spain, markaasina kusoo laabanayay waxbarashadoodii. Kabtanka diyaaradda oo lagu magacaabi jiray Patrick Sondenheimer waxaa da'diisu ahayd 34 sano, isagoo ahaa aabba dhalay laba carruur ah. Kadib dhimashadiisana xaaskiisa ayaa samaysay hay'ad samafal iyadoo ugu magac dartay isaga. Caawiyihii diyaaradda oo ahaa ninka afduubay diyaaraddu waxa uu isaguna jiray 27 sano, isagoo ilaa yaraantiisii ahaa mid xiiseeya dhanka diyaaradaha. Jacaylka uu qabo duulimaadyada darteed, waxaa qolkiisa ku dhejisnaa sawirro diyaarada ah, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen noocyada kala duwan ee Boeing iyo Lufthansa. Waxa uu ku biiray akaademiyadda Lufthansa sannado kooban kadib. Ninkan ayaa waxaa soo wajahay xanuun dhanka maskaxda ah, iyadoo loo sheegay inuu u baahan yahay daaweyn degdeg ah. Taasina waxay ku abuurtay werwer, isagoo aaminsanaa in haddii xanuunkiisa la ogaado laga joojin doono shaqada dhanka duulimaadyada ah. Halkaasna waxa uu ka arkay caqabad kusoo wajahan shaqadiisa oo uu jeclaa. Waqti yar kadib, isagoo buuxbuuxinaya dukumenti ay markaasi xogtiisa doonaysay hay'adda duulimaadyada federaalka ah ee dalka Maraykanka, xogtaas oo ahayd in duulimaad lagu tago gobolka Arizona, ayaa waxaa diyaaradda Lufthansa samaysay duulimaad, isagoo waqtigaasi sheegay in aanu jirin wax xanuun ah oo dhanka maskaxda ah oo isaga hayaa. Tanina waxay ahayd been, isagoo warqadii xogta lagu buuxinayay ku sheegay in uu yahay nin caafimaad qaba maskax ahaan. Haddiiba ay dhacdo inaad been ka sheegto foomka warqadda FAA oo loo soo gaabiyey Federal Aviation Administration, oo hay'adda maamusha duulimaadka dalka Maraykanka, waxaad ku mutaysan kartaa ciqaabo kala duwan oo ay ka mid tahay in lagu xidho. Markan waa la oggolaaday inuu safarkaasi galo. Sanadkii 2013, ninka diyaaradda afduubtay waxa uu ku biiray duulimaadyada diyaaradda Germanwings oo ay ka mid tahay diyaaraddii uu afduubtay. Sanad kadib xanuunkii dhanka maskaxda ahaa ayaa kusii batay, waxaana uu aaminay inuu indho beeli doono, isagoo marar badan booqday dhakhaatiir iskugu jirta kuwa indhaha iyo kuwa maskaxdaba. Isla hal toddobaad, isagoo marar kala duwan loo sheegay warar iyo natiijooyin iskhilaafsan oo dhanka caafimaadkiisa ah. 4 maalmood ka hor intii aanu ku dhaqaaqin tallaabadii burburinta diyaaradda, waxa uu baadhitaan ku sameeyey sida loo xidho qolka laga hago diyaaradaha, isagoo waqti badan geliyey sidii uu ogaan lahaa qaabka uu u shaqeeyo qolka diyaaradda A320, iyadoo weliba sidoo kale ka hor intii aanay safarka gelin uu mar walba tijaabin jiray qolka diyaaradda mar kasta oo duuliyuhu ka maqan yahay. Innagoo halkaas ka dareemi karnaa in ninkani uu u badheedhay waqtina uu geliyey sidii uu diyaaraddaas u afduuban lahaa, naftiisa iyo weliba rakaabka diyaaraddana uu haligi lahaa.